Soomaaliyey, yaa yaqaana labada qof ee aan maskaxdooda wax ka abuuri karin TikTokta ee odhanaya uun hebel baa heblaayo furay, hebel baa heblaayo guursaday, xiis xaragaasaa loo dilay, wallahi haddaan wax laga qaban waxaan wax ka dhacay aba wax fiyooyo dad un bay soo qaadanayaan un. Labada qof yaa yaqaana? Hebel heblaayo wuu fura, hebel heblaayaa dilay, waxaa la yidhi hebel alla maxaa hebel ku dhacay? Habeenkii dhaweyd cimaamad waxaa yidhaahaa waa Seynab Jiiji iyo kan yaree Dadaal, kan yaree Dadaal maaragtay, Dadaalka la dhahaa madaxa weyn, baaska baaska dhey madaxa weyn la arkay ninkaa ka taagninta kale ka tafiyo ma siiyaa. Dadaal iyo Seynab Jiiji waa labada qof ee ugu xigmadda yar TikTokta. Inay dad iyo soo qaataan wax ka sheegaan mooyaane ama dad daba galaan mooyaane, maskaxdooda wax kama abuuri karaan. Adeer, anagu community baa nahay, maskaxdeeda wax ka keennaa, ka samaynaa. Dadaalow, ma Seynab Jiiji aad marka baad kasii hooseysaa? Eeyahu eegu dhey madaxa weyn ee qanjidhada kacsan yihiin iyo imaanlaawada hororada.